Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Waa mahadsantihiin SDN. Afghanistan Soomaaliya waxay ka baran kartaa 20 sano oo dhaqaale aad u tiro badan oo trillions ay adduunka ay ku bixinayeen iyo boqolaal kun oo ciidan shisheeyaha uu joogay iyo 250,000 ama 300,000 ciidan gaaraya oo loo sameeyey Afghanistan in 2 asbuuc wax ka yar ay Daalibaan ay ku qabsadeen dalka guud ahaan, ay maanta madaxtooyadii dalka ay ka talinayaan, madaxweynihii dalka uu ka cararay, maaragtay maxaabiis tiro badanna maaragtay ay sii daayeen, dalkiina hadda taladiisa ay la wadaageen. Soomaaliya waxay ka baran kartaa ciidanka AMISOM oo 14 sano jooga iyo ciidamada maaragtay dalka u dhisan oo tayo badan lahayn iyo dowladda Soomaaliya oo corruptionkeedu aad u maaragtay u sarreeyo oo la corrupt gareeyo ama la musuqmaasuqo wax kasta hadday ahaan lahayd xilalka siyaasadda iyo difaaca dalka iyo wax kasta. Marka waxaan isleeyahay cashirkay ka baran karaan waxa weeye haddii AMISOM berri ka baxdo halkan inay Shabaab maaragtay si sahlan ay kula wareegi doonaan guud ahaan dalka, isla markaasna uu dalkan uu gacanta uu ka bixi doono oo maaragtay uu gacan geli doono Shabaab, markaasna ay waxay doonaan iyo aragtidooda ay ka fili doonaan.
Soomaaliya ma haysataa ciidan ku filan oo Al-Shabaab ay isaga dhiciso marka ay dalka ka baxaan ciidamada AMISOM iminka ku sugan?
300,000 oo ciidan ah oo Afghanistan ay haysatay haddii ay 2 asbuuc isku difaaci weysay, ay kulligood ay tootihii iska siibeen, ay ka tageen, sababtu maxaa weeye wey? Sababtu waxa weeye ciidamadaas maaragtay ma aysan helin waxay mudnaayeen iyo dalka inay u shaqeeyaan ma aysan helin. Sababtuna waxay ahayd madaxdii dalka oon ciidamada markay dhisaayeen aanan u dhisin maaragtay qaab oo ciidanku dalkiisa dadkiisa ku faano. Sidaas si lamida ciidanka Soomaaliyeed ee maanta jira oo duruufo tiro badan baa haysta. Qofka markuu dhinto ciyaalkiisa ciyaal uu ka tago ama waalid uu ka tago, dowladdu waxba kuma tarto. Qofku markuu dhaco ama qabiilkiisa ayaa maaragtay oo ninka ciidanka u dhaco ama qabiilkiisa daaweeya. Haddii si kama ah oo u dilo ninka ciidanka oo qofka u dilo, qabiilkiisa maaragtay ka bixiya. Qori hadduu dhaco maaragtay oo maaragtay ciidanka uu ka fakado, qabiilkiisa laga soo qaado. Marka waxa weeye waxay ku tusinaysaa dhammaan ciidamada dalka ma lahan xuquuqdii ciidan maaragtay dal difaaca u lahaan jireen. Marka ciidanka dhisan waxa weeye ciidan maanta dalka difaaci kara maahan, qalab ku filan ma haystaan, kalsooni ma haystaan oo dowladooda ah, laxajeclo madaxda dalka ay ku hayaan ciidamadu ma jirto oo ciidanka ka dhaadhacsan. Marka haba yaraatee ciidan dalkan difaaci karaahu ma jiro oo maaragtay haddii berri ama soo meesha ay ka baxdo. Marka fursad ayaa jirta cidda hadda xukunka haysa iyo kuwa imaan doona oo ay maaragtay ay ciidanka dalka ay ku tayayaan oo la soo saaro ciidan dalka maaragtay xuquuqdii u baahnay leh, oo hadduu daawo u baahan yahay daawadiisa leh, oo hadduu dhinto xaq leh, oo maaragtay oo dalka uu ku faani karo, ninka madaxda uu ku faani karo. Waad ogtahay ciidanka dalku haddii hadda ay tayo leeyihiin garoomada dalka oo indhihii dalka ah ayay waardiinayeen, sida Aadan Cadde International Airport, sida Villa Soomaaliya oo dalka meeshii looga talinayo. Taasi waxay ku tusinaysaa marka ciidan Soomaaliyeed oo weli loo tababaray inay arrimahaas la wareegaan oo AMISOM ay kala wareegaan ma jiro. Marka waxaan is leeyahay laf cadaan toobin ku haynaa maanta. Marka fursadaa jirta, Shabaab ha lala heshiiyo, maaragtay ciidanka hala tayeeyo, maaragtay ciidan dalkiisa iyo dadkiisa ku faana in lasoo saaro. Lagumana faani karo ciidanku dalkiisa kuma faani karo haddii xaquuqda uu leeyahay uusan helin, oo qofka shacabka ah uu maaragtay markuu ciidanka u jeedo oo uusan usoo ordaynin, uusan ka cararaynin. Ciidan maaragtay cuntadiisa maaragtay ama caruurtiisa maaragtay maanta hanti wax ku filan aanan haysanin, ciidan markuu dhaawacmo uu og yahay in la daaweynaynin, ciidan og haddii uu qalad galo maaragtay in qaladkiisa qabiilkiisa uu ka bixi doono oo dowladda uusan ka bixinaynin. Marka arrimahaas oo dhan intay jiraan lama dhihi karo ciidan qaran ayaa dalkan maaragtay ka jiro oo laysku halayn karo. Marka maanta talo ayaa la gudboon cid kasta oo maanta ka jawaabi karta arrimaha noocaas.
Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Dowladaha shisheeye oo Maraykanku uu ka mid yahay waxay ku eedeeyeen Afghanistan musuq maasuq iyo arrimo la xiriira nin jeclaysi iyo weliba sidoo kale madaxweyne xukunka ku dhegan, taasina ay keentay in dowladdii Afghanistan iyo wixii laga filayeyba aysan islahaanin, sidaa darteedna ciidamadii shisheeye ee Maraykanku uu ugu horeeya ay isaga baxaan waddankaasi. Soomaaliya arrintaa iyada ah maxay kala siman tahay marka laga hadlayo dhinaca Afghanistan?
Wax ay kaga duwan tahay ma jirto. Yacni madaxweynaha musuq maasuqa ku yimaada, Oo lacaga lagu doortaa xildhibaanku masuq maasuqa ku yimaada oo odayaasha iyo ergadu maaragtay lacag siiyey. Jagooyinka dalka meelo badan oo ka mid a masuq maasuqa lagu tagaa ama nijeclaysi nixtoosi. Waxaa kaaga filan senatarada hadda ka soo baxay dowlad goboleedyada intii wax soo xushay ee qaabkii ku soo baxeen aad u jeedaa, dhammaantood waa siday qoraxdaas u caddahay iyo u caddahay qaabkay ku yimaadeen inaysan ahayn haba yaratee 1% oo la dhihi karo si wanaagsan ayay ku yimaadeen. Marka dhammaan sawirka senataradaas oo bixinayaan ayaa wixii oo dhan maaragtay ay madaxda dalka oo dhan ay ku sifaysan tahay, hadday dowlad goboleed ahaan lahayd iyo dowlad federaal hadday ahaan lahayd. Marka waa dhaqankaas waa wada leeyihiin. Afghanistan wixii ka jira intay ka jiraan, Shabaab canshuurta ayay ka qaadaa dalka, ay meel kasta hadda ay ka qaadaa. Daalibaan saasay u qaadaysay. Dadka dowladda u shaqeeya iyo hayadaha u shaqeeya canshuur bay ka qaadaysay, ganacsatada canshuur bay ka qaadaysay. Haddana maaragtay Soomaaliya waa ka jirtaa. Marka waxyaabahaas oo dhan waa jiraan, ama ha la isdiidsiiyo ama yaan la isdiidsiinin, arrimahaas oo dhan waa jiraan. Resultigooda ama maaragtay gundhigooduna wuxuu noqon doonaa waxaa hadda Afghanistan ka dhacay oo maanta Kaabul ka taagan. Maanta waxaan arkayay diyaaradaha garoonka Kaabul taagan oo sidii Xaaji Qamsiinkii 1990-meeyadii jiray ama 2002dii ka jiray Muqdisho, oo hal xaajiyo oo 150 qofood ay isku cerbinaysay fuulaysay. Maanta in diyaaradihii qaabkaas loo fuulayo oo wadankii laga kala cararayo oo dhammaan intii dowladda la shaqayn jirtay ama dowladda xiriir la lahayd ama dowladaha shisheeye xiriir la lahayd oo turjubaan u ahaa maanta naftooda meel kula fakadaan inay raadinayaan. Laba isweydiin mayso arrintaas inay ka dhici doonto Muqdisho haddaan tillaabo cad aan maaragtay lala imaanin. Cibaaro ku darso, xalay iyo waxaan maqlayay Shabaab inay u dabaaldegayeen waxa Afghanistan ka dhacay. Marka ayaguna hadda inay amalkoodu yahay ama rajadoodu inuu yahay maalin maalmaha ka mid ah inay dalka la wareegi doonaan. Marka maanta fursada u banaana dowladda federaalka ay laba gacmood ay samayso, mid ay ciidamadeeda ku dhiso iyo mid ay maaragtay Shabaab ay kula heshiiso kulana dagaalanto ciddii maaragtay heshiiskaas u hoggaansamaysa.
Ugu dambeyn Cabdiraxmaan, markii la isbarbar dhiga awoodda maanta ay leeyihiin Taalibaan oo ay kula wareegeen guud ahaanba Afghanistan iyo midda Shabaab ay leeyihiin oo gobollo iyo degmooyin ka tirsan Soomaaliya haatanba ay ku maamulayaan, maxay ku kala duwan yihiin?
Cibaar, waxba kama kala duwana. Dekadda container kama dego, hadduu ka dego Shabaab way canshuura. Dukaan bakaara kama furno sida wararka ku helayno, waxa weeye way canshuura. Maxkamadaa jira oo maaragtay cid kasta oo ku qanci weyso maaragtay maxaakiimta dowladda ku qanci weysay cadaalad ay u doontaan. Marka arrimahaas oo dhan markaad fiirisid, cibar, wax badan ay iskaga mid yihiin. Mar haddii magaaladii Muqdisho oo canshuur ay ka qaadayaan Shabaab, Daalibaanna markii horeetay ay Kaabuul canshuur ay ka qaadi jireen, waxa weeye maaragtay waxaan isleeyahay wax ay ku kala duwan yihiin haba yaraatee oo arrintaas ma jirto.
Waayahay Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.